Doonaya in wax lagu qaraabto, laakiin dhulkan isma bedelayo. Jabuuti Jabuuti bay haanaysaa, Jabuutiyaan Jabuutiyaan buu haanayaa. Marka magacan Jabuutiyaan baa la doonaya in la baabi'iyo. Waa intaa la fahmaa. Waxaan marba wax loo soo tuurayo ee Ubaq loo sheeganayo ee Tajooro loo sheeganayo, ninka Soomaaliya Tajooro degan waa kee? Bal ha sheego. Marka sheekadu waxaabay ka socotaa Cafar inay fahanto ay baraarugto weeyaan ee Soomaali barataa. Marka intaan baan anu sheegayaa, laakiin waxaayoo dhanba Jabuutiyaan wax la bedelayaa ma jiro. 40 years baa la bedeli kari waaye. Marka nin Xamar joogaana oo Jabuuti awowgiya ayaydiina soo gaadhina ma bedelayo. Isaaqa iyo Gadabuursina way yaqaanaan, waa nin dad la dega, dhulna kuma sheegtaan, cidna kuma sheegtaan, laakiin they know waxa dhulka le oo loogu yimid. Jabuutina waa meel la wala yimid, waxayna la noqonayn meel xaafadeed. Dee everybody wuu yimid, Ciise ha noqoto, Isaaq ha noqoto, Gadabuursi ha noqoto, everybody wuu yimid. Marka nina xoog looga saari maayo dhulka, waa loo halgamay, awoowayaal baa ku dhintay, dadkii dhintay ee waddankan u halgamayna way dhinteen. In loo faatixeeyo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dad sidoodii oo karti leh oo casaabada yaree dadka wax ku tuurtuuraysa la iska qabto. Intaan baan walaala lagu darsan lahaa.
Waad mahadsantahay walaashay, hadalkaad ku hadashay rag maxaa ku dhahay Soomaaliya ubiya rag Jibuutiyaan sheeganaya oo Ciisa hadday joogaan Jibuuti ama hadday joogaan qurbaha, hadalkaayoo kale hadday ku hadli lahaayeen, Canfari caloolxumo iyo cuqdad uma qaada umaanu qaadneen.
Aad baad u mahadsantahay.
Iyagaa walaashay cuqdadana geliyey oona caayey, wax kasta noo sheegteen, ilaa iraqeennii ayay noo sheegteen. Dee bini aadan baan nahay, Ilaahay baa maxaa ku rahay dhiig iyo oo naga dhigay cafarnimo, dhiigga cafarnimo Ilaahay baa naga dhigay, anagu maanu dooran. Markaa markas haddaa lagugu dhiga la hadlo, lagu caayo oo dhulkaaga la sheegto, wallaahi damiirkaaga kacay.
Horta
Iga ahaan weeyaan annagun baan nabadda iyo maxaa ku rahay Jibuutiyaannimada eegaye.
sheekada igu dabageli
Hadday tahay walaalihii nala degan reer Jibuuti oo Ciisa, waxba noomay reeban, maxaa ku rahay wax yaroo jaceelana noomay reeban, wanaag noomay reeban.
Nin horta nin cabta ma tihid moogtahay.
Kuuga yar iyo kuuga weyn mid mid bay nagu wala noqdeen.
Maya, dadka shicibkee Jabuutiyaanka isla degan way isjecel yihiin.
War
Waxa waa siyaasiyiin.
Midaan ku sheego erey buu yidhi, Xasan Guleed baa yidhi madaragtay deenaakiladii baan la hadlayaa buu yidhi oo markaasuu ku yidhi anuu
Siyaasiyiin baa ina bedelaysa.
Attends, attends, attends. Hassan, Hassan, s'il te plaît, parce que je t'attendais.
Sheekh wuxuu ku yidhi ma garanaysaa?
Hassan, non, t'as parlé pendant un moment, il faut que je parle moi aussi.
Kaasi horta hadalkayga hadalka waa quraan.
Mais non, tu parles, tu parles. En fait, tu as parlé pendant 5 minutes, donc dhegeysanay, s'il te plaît. Bon, maanta baan joogay meesha, ma garanaysaa? Walaalayaalow, walaalayaalow. Meeshan dad baa ku nool, Ilaahay dad buu dhigay, dadkaasi waa walaalo.
Laakiin Ereygaas
Mais attends, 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 mais Hassan, Hassan, je te connais en fait. Toi, adigu waan garanayaa sheekadaada oo dhan. Ton délire waan garanayaa. Maalinna maaragtay waxaad u sacabtuntaa Somaliland, maalinna Djibouti, on sait pas meeshaad joogtid.
Anu 100% baan ahay. Anu Somaliland baan ahay.
Ma garanaysaa?
100%.
Non, non, En fait, Hassan, waan ku garanayaa.
100%.
Somalilander haddaa tahay, maxaa ka qabanaysaaba de meesha Jabuutiyaan?
Voilà, exactement.
100%.
Go back to Somaliland.
Somalilandais haddaad tahay, Xasanow, nada, s'il te plaît.
100%.
Horta bal horta bal horta horta yar aamusa bal horta gebigiina.
On est Somalilandais, laisse-nous tranquille. Nous, on est des Djiboutiens. Anagu walaalo
Horta eeg,
Hadalkuuna kaa
Djibouti baan nahay.
war war sow aamus Xasan oo
Cafar waa walaalahay.
Hadalkuuna kaa khaldamin.
yar aamus. Xasan oo aamus.
Walaalahay weyn Cafar.
Xasan
Cafar waa
Hadalkuuna kaa khaldamin.
aamus.
walaalahay, Ciise waa
War war soyo
Hadalkuuna kaa khaldamin.
walaalahay, Samaroon waa walaalahay, Isaaq waa walaalahay.
war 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 s'il vous plaît yar aamusa bal
Le gars qui est.
100%.
horta labadiinaba yar aamusa please.
Ayo aamus.
Waa nii furaya xabad xabad, yar aamusa.
Ayo aamus.
Horta Jibuutiyaan maanta Jibuutiyaan maa waxa wadanka haysta Somaliland. Xasan Guleed Somaliland buu ka yimid, uu xakumaa.
100%.
Ismaaciil Cumar wuxuu ka yimid dee maxay Ilyaas Dawaladir. Waar qof yaroo reesooga kula soo galo walaalkaayo wax kula darsanayana ha cunsuriyadeynina.
No fucking bro.
Somaliland baa tahay, Somalilandna waa wadankeenii jaarka, namana xakuma
100% bro. أنا fucking
Ma cunsureynayna Somalilander buu nagu bilaabay de.
meesha aan xukuumaddan aamusa dee please yar aamusa bal. Waa sujeegowna ha ka bixina qofkaan laga idhaaho maanta xagga Jibuutiyaan baan ka hadlaynaa, please. Cusriyadda haddaana cusriyadaynayno kuwana haysta ee maalkayaga waddankayaga duminaya ayaaba na xakume ee please isku ixtiraama, bini'aadan iyo walaaltinimo isku ixtiraama. Qabyaalada waxaa naga daaya.
100% bro.
Ninkii Jabuuti baa kule Soomaali baa waddan kaleoo Tajooro leh, kaabaa kaga daran kani ani wax igu darsanaye haddaan oodan ka odhanay war suujeegii ma joognay naga aamus wuu aamusaya.
You are Djiboutian, لكن 100% Somali.
S'il te plaît, deux minutes haye si, 2 minutes aan yar hadlay.
Maya, waan war soo waan kuu soo wareejinaynaa, Laakiin qofka afka ha kaga boodin xagga baad xagga baad.
Aan ku jawaabayaay. Haye, deux minutes ici, s'il te plaît, s'il te plaît, deux minutes ici.
Warso waa ku wareejina xaggan hadday tahay naga kuwan Itoobiyaanka naga dareeriya meesha haysta.
Hay, waan dareerinaynaa.
Ha ku socoye.
Tu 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 waa la wada dareerinayaa adeer.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Mid kasta waan dareerinaynaa. On va parler entre Djiboutiens.
Ku soco iminka Sujeega ha ka bixina. Oh my God.
Voilà, je suis d'accord avec toi. Je suis d'accord avec toi.
Waar sujeega ka Xasan oo yar aamus, please.
Laakiin yar dhegeyso. Ayer voilà.
Sujeega aan wadanay ha ka bixina.
Walaashay, t'as parlé, eeg, dhegeyso. Kolkaa différence samaynaysid, kolkaa comparaison samaynaysid, waxa isku eg baa comparaison lagu sameeyaa. T'as dit Hassan Gouled, c'était un mec de la Somaliland. Somaliland, ça n'existe pas. C'est la Somalie, en fait, déjà. Ça n'existe pas. C'est un pays imaginaire. Première chose.
Horta Warsoyo, non.
Deuxième chose. Attends, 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 attends.
Non, tu es mal poli. Imaginaire adaaba imaginaire iskaga bax. Dad buu doonaya inuu nagu hor caayo. Il faut du respect horta. Imaginaire adaa imaginaire, imagination lagugu sameeyey. Dadkan waa u dhinteen wadankan, wadan jiray ahayd oo socdoo Soomaaliya ku darsatay. Taariikhda dadka ha masixina.
Maya huna taariikhda maaha ma diidayno dadkooga.
Ininkii no, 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 iyo suga miid gala qofna inuu ka soo bixin. Anuu xaqdhowrka horta waa nacaa. Qofka existonkiisa inaan la masaxo anaa jira. Aduu taariikh baad samaysanaysaa. Xasan Gule taariikh baad u samaynaysaa, isagana waad masaxaysaa. Isagu wadankiisuu jooga Somaliland, adiga ima soo tallaabsado, xoolahayga uma baahno. Dhulkiisii baad ku masaxaysaad ku leedahay waa Soomaaliya. Soomaaliya maxaa kaa galay? Yakaa isxiga, yakaa isku Soomaaliya, yakaa wax isku darsan oo kala baxay. Maxaa kaa galay? Cti Jibuuti maxaaba kaa galay? Faduusha ku geynaysa kana soo dhawaysanaysid, kana baabiinaysid. Anteereyga kugu jira waa maxay? Kani Cafar buu kula dilayaa, Cafar buu kula caayaa, laakiin kan waad ka waaysaa. Waar filinkiina waa fahanay. Markaa buu iska dhigayaa qof xaqiiqa. Qofka existonkiisa haddaa masaxdid, kaagana waa la masaxayaa. Ay garo kaagaaga dhoobadhoobadana waa la masaxayaa. Ah. Somaliland waa dad horta maanta oo aad sheegaysid waa maanta xorriyad bay haystaan. Xor caanihii baa Jabuuti lagu diidayaa. Caano ma cabbi kartid, ma neefsan kartid. Somaliland baad ku tutumanaysaa. Maxaad ku haysataa adu Jabuutidan? Qaxooti baan ka nahay. Annagoo qaxooti ka ah baan neefsan karayn. Kuwii wax loo soo dhiibay baa xaggan hawada nagu guumaysanaya. Maxaa tahay marka inaad ii soo gashidood Somaliland igu dulcaydid? Waar maanta anigu Somaliland haddaan ahay ciil ma sheegteen. Horumarka la aqoonsi lahayn, dowladaha caalamka maxaan ku dhahay gacanqabad la lahayn, adduunkii oo dhan baa Jabuuti ku dhan waa foos. Keliyihii baa dadka fadhiistay, dakhtar male, maxaan ku dhahay education male, waxba male. Dad bad caayaysiin. Dowlad dagaal dibad la gashay maaha kuwa waa la burburiyey, dib ba usoo dhismeen. Maanta horumarkooga ayagoo aqoonsi haysan, ayagoo dowlado aad ka haysan, waar boorkii dikadiibaa 3 milyan baa lagu qaadan lahaa nin kastoo Jibuutiyaan. 3 milyan baad sheegaysaa. Cawlaanka iyaga iyo foolxumada iyada iyo xanuunka iyada dhiifta naga muuqata yaa lala xishoonayaa ummad dhexdeeda. Xishooda bilaa karaamad baad wadankii ka dhigteen. Afdheerida iyo afxumida ani igaga daran. Dowladan waxay dadka ku samaynaysa waxay igaga daran kuwa caynkaasoo kaloo difaacaya Somaliland. Wax existence le maaha, wax xor bay ku hadlaan. Xildhibaankoogaa xor ku hadla, madaxweynenimo xoraa laysku doortaa oo la isjecelya, la isku duuban yahay. Meesha qabyaalada laga dhigay ee reesoogii qabyaalada laga dhigay yaad doonaysid inaad wax kale naga dhaadhicisid. Waar déjà onana maakh fikrad kale iyo wax kale anaku khatsiyaan baan naga taaganahay. Ilaahayna jaarkuu ku weydiinaya. Jaar maxaa annakii baa nagu dhex cunaysiin waddanka? Jaarkiina inaad annaka afkayaga nagaga samaysiin. War anugu maxaan kaa ugu tallaabsanayaa? Taydii baan wax ka qaban laayey oon isku dhalaaloon isku uraan, magacna ku haysanay, martabadna ku haysanay, wadannimadiina aan ku haysanay. Maxaa ii geynaya aniga jaarkana iigu dhex tuuraysiin baasha? Waar respecter les gens. Qofka jiritaankiisa ixtiraama. Annakaadna baabiisan jiritaankayagaad baabiisanaad si kasta ugu timatiin, haddana magac reer Jabuutiya dadka ha ku aflagaadeynina. Sidaa baan ileeyahay anu. Qofkii kala horeynaya isku ixtiraama. Aniga laylama iman karo qof existencekiisa ina lagu tunto. Xor bay yihiinba. Ilaahay adduunka markuu kugu abuuray wuxuu ku yidhi anaa xor kugu abuuray, anaa ku guumaysan.
Anigu wax dili kara go'aan ma qaato. Anigu wax dili kara go'aan ma qaato. Anigu wax dili kara go'aan ma qaato.
Waar waar diin Ilaahay bay ku socotaa maanta Somaliland. Waxay nagaga fiican tahay geeska Afrika waa wadanka quraata xorriyadda haysta.
Dahuuna khalad baa noo fahantay maanu caynin Somaliland, annaga caynay. Khalad baa noo fahantay, maanu caynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, wuu caayeyna kan baa lagu dul caayey.
Non, j'ai pas insulté.
Aan waxaan lahaa.
J'ai pas insulté.
Adiga yaa kula hadlay? Walaasha yaa kula hadlay? Wax jirta maaha buu yidhi, wax jirta maaha.
No, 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 ceeb weyn.
No, Ma caayin, ma caayin, laakiin qofka Jabuutiya intuu kula dhuuqo, ma
Wax jirta maaha siduu odhanaya.
Hadda
garanaysaa, wadankaaga doonaya inuu dab ka shido oo isku diro dadka wadankaaga
No. No. Aamus, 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 aamus. Xasan, adu aamus, anaa hadlaye. Xasan, tais-toi. Xasan, aamus.
Asaf, dhegeyso. Moi, je vais te dire une chose.
Aamus. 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 Somaliland Jabuuti baa laga dhex kretikeeyaa. Kuwan dowlad isku sheegta inta dadka mikroga u dheebto, iyadoo wadankii waxba ka qabanayno, qurmisay oo caano u diiday, ayaa Somaliland la kretikeeyaa. Deja.
Asaf, Asaf, je peux parler.
Waryaa, edeb ku hadal haddaad ku hadlaysid. Aniga magaca meeshan aniga eg ha ne dépasse pas la limite, ok?
Non, je dépasse pas la limite.
Shakhsiyadda wadannimada dadka ha ku tallaabsan.
Ok.
Warso sujet baa ku jirnay maanta, Axmed Saalax iyo Jabuutiyaanba waxaa baan ka hadlaynay.
Ok, Je comprends en fait.
Ok.
Ok.
Ha ka tallaabsan sujeega.
Walaashay waxaa ka hadashay. Walaashay waxaa ka hadashay, dhegeyso. Waxaa tiri dadka caayin, ma caayo, anu qofna ma caayo. Mais je vais être poli, mais vraiment poli. Qofka doonaya waddankiisii shalay toole, quand il n'y avait pas le traité entre la Somaliland et l'Éthiopie, traité maaragtay badda.
Horta eega walaalahayo, pourquoi il nous amène traité iyo maxaa ya soit poli maxaa naga galay anaka traitégooga iyo waxooga?
Mais pourquoi Somaliland- Xasan, Xasan, waddankeena dab buu ka shidayaa.
War oh my God, war ninkan ha naga baxo ya, ninkan ha naga baxo. C'est un malade. Xanuunkii Somaliland baa ku haya, orada iska soo meedh. Maxaa anaka traitégooga noo geenaysa? War Jabuutiyaa traitégeygii bay leedahay, magaceygii bay leedahay, muxuu noo geenay anaku?
Fuck brother, waan kaga jawaabi karaa wallahi.
Cajiib. May, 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 Sam soo dhawow. Sam bas qofka dadka kalkalaan codka u dhiibaynaa, miidka ka yargala.
Asalaamu calaykum warahmatullah.
Calaykum salaam, ku soco.
Horta waxa weeyaan waxa la yaab, waxa nasiib darro ah inay maxay ahaydaan video 2022gii la duubay ma oo integralitygiisii maanta isagoona dhammaystiran la soo dhigin, oo intaay gabadhaasi ay maxay ahaydaan hadalku ka dhacay uun lasoo duubay uuna lasoo resumeeyo suuqa la keena, moogtahay, ay dadkii si kaloo xun ay u kala qaqataan. Bas anugu horta deja iminka deebaaga waan dhegeysanaya caawa oo dhan. Inta ugu badan dadku way ka baxbaxayaan, inkasta Warsamo kale iminka deebaaga kama hadlayn, dadku inta ugu badan way kala baxayaan sujeega. Sujeega waxay ahayd un saas, waa Caashagaraad iyo Axmed Saalax un bay kala hayeen. Caashagaraadna videoga iyada ku dhex tiray, anugu Axmed Saalax waa walaalkay iga weyn, waan ixtiraamaya, ma garatay? Intay ku sheegtana iyada iyo Axmed Saalax bay isku yaaliin oo iyagaa isku walaalaa iska, laakiin ina sheekada loo kala anu waxaan odhan lahaa maanta hadday xaggii Caashagaraad ka joogto, hadday joogi lahayd gabadh kaloo maxay Ciise.